Dagaal xooggan ayaa saaka ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee BSF. Dagaalka ayaa ka bilowday saaka agagaarka xarunta BSF oo ku taalla xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso, waxaana la maqlayay rasaasta culculus iyo duqeyn dhinaca hoobiyayaasha. Muuqaallo ay soo duubeen ciidamada BSF ayaa muujiyey in ay kaabiga ku hayaan madaxtooyada Boosaaso ee Puntland. Xarunta hay-adda BSF oo ku taalla xaafadda Al Ridwaan ayaa la soo wariyey in ay xalay hareereeyeen ciidamada dowladda Puntland, iyagoo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba u diiday dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Gaari weyn oo nooca dagaalka ah oo ay hubka culus ku rakiban yihiin ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo la sheegay inay wateen ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo gacanta u galay ciidamada BSF. Waa sida wararka Boosaaso ka imaanaya ay ku warrameen, inkastoo aan xaqiiqda warkaas ka hadlin dowladda Puntland. Dagaalka ayaa sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka dhaawacooda la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Xaafadda uu dagaalka ka socdo ayaa la sheegayaa in dadka qaar ay ku go'doonsan yihiin maadaama ay u suurageli weysay inay ka baxaan. Duqa degmada Boosaaso ee Puntland, Cabdiqani Axmed Ismaaciil, ayaa ciidamada BSF ku sifeeyey koox amardiida ah oo uu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor, wuxuuna sheegay inay rabaan inay magaalada ka abuuraan carqalad iyo barakac, waa siduu hadalka u
Koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah, kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxbaan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad, dagaal iyo barakac.
Dagaalka ayaa imaanaya kadib markii toddobaadyo uu u dhexeeyey maamulka Puntland iyo taliska BSF, kaasi oo ka dhashay markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka BSF sareeye guuto Maxamuud Cismaan Diyaano 24-kii Nofembar. Taliyaha ayaa diiday xilka qaadista, taas oo keentay is-horfadhi ka bilowday magaalada Boosaaso. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.